Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira ugu dhawaaqay inay bilaabeen qaybinta wejigii koowaad ee deeqdii raashinka ahayd ee loogu talagalay dadka uu naafeeyey cudurka coronaviruska, taasi oo ay soo dhiibeen guddida heer qaran ee coronaviruska. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi si wada jira uga hadlay, islamarkaasina sheegay inay bilaabantay islamarkaasina ay socon doonto deeqdani, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Inaynu qaybinno raashinkii yaraa ee ay noo soo direen guddida ka hortagga coronavirus, raashinkaas oo loogu talagalay inuu gaadho qaybihii uu saameeyey shaqooyinkoodii cudurkaas amba dakhligoodii uu waxyeeleeyey, sida macallimiintii dugsiyada gaarka ah iyo shaqaalahoodii, macallimiintii malcaamadaha, dadka kale danyartaa, naafada iyo agoomaha, shaqaalaheenna kale isna danyartaa, intaaba in la gaadhsiiyaa loogu talagalay. Raashinka waxaa loogu talagalay oo uu ku ekaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Laba qaybood buu ahaa. Qaybta kale waxaa iyana ku ekay degmada Ceel Afweyn. Insha Allah berri toolana waxaynu geli doonaa danyarta magaalada. Saasuu isu daba soconayaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa guddida ka hortagga cudurka coronaviruska deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay waa ku ammaanan tihiin.
War ciddii uu ka go'o aanay gaadhin raashinku iyay moodin inay arsaaqda intaa ku dhammaatay, mid kalenu filaynaa oo waynu rajo waynu qabnaaye. Dee ha isdejiyeen wixii uu gaadhi waayaa, wixii uu gaadhana Ilaahay u calfana, dee Ilaahay dhacama shifaa u siiyo. Haddaad tidhahdo iga durug, maadaa cudur qabo kuonaya qofku. Arrintaasi wixii oo dhammina waa soo noqdeen, shaxdii iyo dubnadii iyo turubkii iyo makhaayadii, wixii o dhammina waa jiraan. Acyaantii dadkii madaxdaaba halka fadhiya. Waxaan codsanaynaa inaynu dadkeenna bal ku celinno, inaynu wax u sheegno.
Waxaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan in sidii loogu talagalay ay u fusho shaqadaasi, uuna raashinkaasi u gaadho ciddii loogu talagalay loo asteeyey, ciddaasi oo ah ciddii uu saameynta ku yeeshay xanuunkaas safmareenkaahi. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaydin idiin calfo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ina dhaafiyo xanuunkaas safmareenkaa.
Keliya waxaanu xaqiijinaynaa oo in maanta la bilaabay raashinkii ay guddida usoo dhiibtay ciddii ay saameynta ku yeelatay cudurkan safmarka coronavirus. Waxay guddigu garteen inay daruuri tahay dadkii cudurkani uu ku yeeshay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadnaqay deeqdaasi soo gaadhay mas-uuliyiinta jaamacadaha, waxbarashada iyo laamaha dowladda.
Runtii waxaana soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ay soo gudbiyeen guddida COVID-19 ee heer qaran. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida iyo madaxda gobolka iyo degmadaba sida qiimaha leh ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Anigoo ku hadlaya runtii afka bahda waxbarashada, runtii aad bay noo saamaysay haddaanu nahay waxbarashada, waxayna ka mid tahay waxbarashadu waxyaabaha ugu badan ee ay saamaysay.
Mahad celiyo guddidii ku soo dadaashay inay soo gaadhsiiso deeqdan raashinka ah dadkii ay saamaysay xanuunkan uu saameeyey, xanuunkan safmareenka ah. Markaa horta waxaan leenahay Ilaahay baa marka hore mahadda leh. Intaa kadibna guddidana aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen.
Marka waxaanu leenahay guddida ka hortagga coronavirus arrin daruuri ahayd oo ay ka muuqato xilkasnimo ayay muujiyeen, inay waxa weeyaan quuto daruurigii Ay ka maaragtay kafeeyaan dadkaas dhibaatadu ay ku dhacday.
Taakuladii ay soo gudbiyeen guddida heer qaran, guddoomiyuhuna uuna soo gaadhsiiyey, waa guddoominay. Shukran wa jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Waanu isha waa sii fiiqaynaado naas weyn dihin. Annaguna waxaanu nahay, haddaan waxbarashada nahay, dadka fulinta iyo amar qaadashada ugu dhega wadanaa. Markaasaanu idinku dhega wadanayn, idina noogu dhugma lahaada taasna.
Laakiin waan u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa waajibkiisa. Dee midaan gudan baa jira waajibkiisa oo mas-uul ah, laakiin dowladdu si fiican bay waajibkeeda u gudatay, xil bay iska saartay bulshadii nuguleyd iyo kuwii shaqaalaha rayidka ahaa ee uu saameeyey COVID-19.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.